بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xiisadeennan waxaan ku jirnaa insha Allahu tacaala cashirkeenii labaad ee barashada, cashirkii afraad ee ku saabsan barashada website lagu sameynayo PHP da af Soomaaliga lagu sharxayo. Cashirkeeni hore waxaan soo egnay sidaan ugu soo include garanayno filekeenii inagoo meel kale tegtegin oo maanan isticmaalin walba include include aan isticmaalin, halkaa positionka aan u baahanay aan kusoo include garanayno. Waxaan sameynay page section. Marka waxaan sameynay page baan sameynay sections iyo actionkana waxaan u bixinay do. Labadaba halkaas inagu soo include garanaya. Haddii markaa uu waayo marka sections baan haysanaa. Haddii markaa uu waayo filekana, wuxuu sameynaya inoo soo saaro page la yidhaahdo error page ayuu noo sameynaya. Haddaba isweydiinta mudan waxa weeyaan, haddii calaamadahaasoo kale u sameyno, maxaa dhacaya? Filekii wuxuu leeyahay waan waaye, fileka section la yidhahdo waan waaye buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Laba backslash maxaa ka dambeeya? Haddaan eegno magaca rasmiga inoo soo qoraya waa kaa magaca filekaasna uu baadhayaa, mana heli karayo. Sababtu waa maxay? Wuxuu baadhaya sections labada calaamadood, kadibna .php u baadhaya. Haddii aan ku tagno filasheenii u tagno, aan idhaahdo fileka magaciisu yidhahday nooca ma haysaa, waxaad arkaysaa inaanu ahayn mid la yidhaahdo sections laba backslash .php ma hayo, ee waxaa haya sections .php. Haddaba calaamadaha ama ishkaalaadkaasoo kale sidaan uga baxno maxaanu sameyneynaa? Ishkaalaadkaasoo kale sidaan uga baxno maxaa xala ama inaga la gudboon? Waxaan sameyneynaa haddaba halkeenii halkan aan ku sameynay, adiga arkay aan ku sameynay filekii la odhan jiray page indexka. Halkaasaan ku sameynayna waxaan u baahanay variable cusub baan sameynaa, magaciisa lahado page and page equal break replace. Functionkaasaan isticmaalnay, functionka break replace ayaan isticmaalnay. Kadib qowskii baan furnay, waxaan sameyn laba quotation baan sameyneynaa, double quotation, calaamada laba calaamad dollar sign baan gelinaynaa. Bartamaha waxaan ku qoraynaa labada calaamad baan ku sameyneynaa bartamaha. Haddana waxaan kusii sameyneynaa calaamadda six iyo shift baad isku qabanaysaa ee say usoo baxdo a minus z iyo haddana a capital letter minus z capital letter, haddana nine minus waxaan leeyahay zero, zero minus nine ayaan leenahay intaa. Kadib intaa markaan sameynay waxaan leenahay haddana comma, marnaansho inugu bedel baan nidhi. Haddana comma, datada xagu wax kasoo qaba kala soo baxaya get, waan sharxaynaa sug page. Haddaba intaas macnaheedu waa maxay? Waxaan leenahay xuruuf haddii inta halkaa ku jirta aan ahayn waxaan ahayn, waxaad ku bedeleysaa calaamadda wanaansha ku bedel. Haddii uu sameeyo calaamadaasoo kale uu isticmaalo, uu ku bedelayaa. Hadduu taasoo kale isticmaalo, uu ku bedelayaa. Hadduu taasoo kale isticmaalo, uu bedelayaa. Hadduu taasoo kale isticmaalo, uu bedelayaa. Hadduu taasoo kale isticmaalo, uu bedelayaa. Wuxuu u bedelayaa dhammaantood. Wuxuu bedelayaa maxay? Empty ayuu bedelayaa. Intaa markaan sameynay, markaa datadan xagan waxuu baaraya lena waxaan baadh halkuu ka helayaa? Wuxuu kasoo dhex baaraya pageka kasoo dhex baaraya. Kadib maxaan leenahay haddana? Waxaan leenahay page, waan dib baan usoo data cusub baan siinaynaa. Waxaan leenahay page waxayna noo siisaa datadiisii hore uu sitay oo ahayd halkan sare waxa ku jira, halkan sare waxa ku jira loo sii geeyey .php. Intaa markaan sameynay ayaan soo qaadaynaa kan. Waxaan leenahay file exist, filekaas hadduu exist garaysan yahay inagu bedel dhammaantiiba. Filekaas hadduu exist garaysan yahay iyo hadduu jiraba waa kaa. Haddii dib dambe aan ugu soo noqono filekeenii la odhan jiray browserkeeni, dib ugu soo refresh garayno, Halkan waxaad arkaysa inayna siinayo uu leeyahay waxaad haysataa sections laba backslash. Waa halkan ina diidan yahay uu leeyahay fileka la dhahdaa sections laba backslash dot php ma haysto uu leeyahay. Haddana hadda soo refresh gareyno, u fiirsi isbeddelka dhacaya. Isbeddelka dhaca waa maxay? Wuxuu inoo soo qaaday fileka laftigiisii buu inoo soo qaaday, fileka laftigiisii uu inoo soo include gareeyey. Haddana iminka nidhahno waxa weeyaan waxaad inoo daabacdaa echo hr. Hr ka waxaan doonaa ku saarno qoraalkii hore inoogu yaalay meesha iyo kan dambe. Echo ereyga page inoo daabac. Xagga sare waxaan ku haysay waa ka xagga wuxuu inoo daabacay iminka sections.php buu inoo daabacay. Waxaan leenahayba xaggan hoose kusoo ku sameeya. Wuxuu inoo daabacay sections.php, waa ka halka inoo yaalla iminka. Haddaba waxaan doonaan qorno enter markaan siino, wixiiba socon waxaasoo dhan masaxaya. Wuxuu inoo xaasiliyo keliya dsby. Y halkay ku jirtaa haddaba? Ydan halkan uu keenay imika halkay ku jirtaa? Waata yda halka ku jirta. Xuruuftii kale dhammaanteed ee calaamadihii kale uu ka saaray meesha. Taa markaan sameynay ka sokow sections, waan ku guuleysaytanaa. Haddii iminka aan sameyno calaamadda dollar sign and do baan sameynay, dodii markaan sameyno inoo soo qabanaya. Si haddii aan sameyno sidii kii oo kale, waxaad arkaysaa inuu haddana cillad ka keenayo. Maxaa xala markaa? Waxaa xalan keenay sameyneynaa kan iska masax imika. Eerkii xitaa nambarada uu ka masaxaynaa. Markaan saas oo kale aan sameyno, wuxuu ogolyahay oo keliya inta halkaa taallo oo keliya inoo ogolyahay. Intaa laftigeeda inoo soo qaad, waxaad inoo keentaa halkaa inoo keen bes. Waxaad inoo bedelaysaa haddaba ereyga page inoo bedel gebigoodaba, action baan ku bedelaynaa. Kan sideeda u daa, laakiin xaggan waxaan ku bedelayna leenahay action. Haddii meesha ay su-aal timaado aan idhaahno get maxaan u bedeli weynay, halkan ugu bedeli weynay, u fiirso, ma bedeli karayno. Sababtu waa maxay? Halka haddaan u bedelno intaa kusoo haddaan kusoo darno idhahno halkaa get, halka ay tahay get page tahay, aan ku bedelna pagekii caadiga ahaa, waxaa dhacaysa inuu saasoo kale u qorayo, saasoo kale u siinaya page section baaba siinay. Wuxuu ka dhigayaa section.php uu ka dhigayaa. Kaas inagu dooni mayno. Sectionska wuxuu inoo taagan yahay halkan, folder buu inagu taagan yahay. Getka halka inoo taagan imika folderka la yidhaahdo page ee ka sii dhex baar baan leenahay fileka la yidhahdo action. Marka halkan waxay nagu jiraan magaca folder ahaan bay nagu jiraan. Xagga waxaa odhan karaysaaba laftigeediiba folder equal page-keena soo qaad. Xaggana waxaan leenahay markaa folder. Haddii hadda aan soo refresh garayno, lineka 25 baa diidan yahay buu yidhi. Halkaasa waxaan ka tagnay concatenationkii baan ka tagnay. Waxaan leenahay and do equal add. Addka haddaan ka dambaysiino, nambara ka dambaysiino, Waxaan doonaba ka dambaysiino, enter siino. Waxaad arkaysaa halkan wuxuu inoo soo dhigay ciladii, haddana dib inuu soo celiyey. Sababtu waa maxay? Ha, halkan waxaan idhi waxaad ka baadhaysaa do ka baxa dhex baadh, sax. Calaamadii waa kaasoo kale. Iminku saasuu nagu baadhayaa. Waxaad arkaysaa markaa inuu caadiyan u shaqeynayo. Waa ka caadiyan, sidii caadiga u shaqeynaya. Markaa sidii caadiga ayuu shaqeynayaa, sax buu markaa inoogu soo include gareeyey. Marka haddii si kastaba ugu darno, wuxuu eeganayaa un fileka intaasoo keliya eeganaya. Haddana xaggan waxaan doonana soo dhex gelino, wax ka soconaya ma jiro. Isagu wuxuu eeganayaa ereyga aad buu eeganayaa oo keliya ayuu eeganayaa, meesha doontabaa ku jirteen. Haddana xaggana saas soo dhex gelino, isna wax kama jiraan buu ka dhigayaa oo ma ictibaarinayo, ma eegayo. Saasa markaa ku habaysan karaynaa filekeenii, datadeenii aan ku ilaashan karaynaa, wax kaloo ciladaanay soo gelin insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.